رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المصنف رحمه الله تعالى: ومن سنن الوضوء السواك وغسل الكفين ثلاثا، ويجب من نوم ليل ناقض لوضوء، والبداءة بمضمضة ثم استنشاق، ومبالغة فيهما لغير صائم، وتخليل اللحية الكثيفة والأصابع، والتيامن، وأخذ ماء جديد للأذنين، والغسلة الثانية والثالثة. Waa majliskii 13aad baan filayaa. Majliskii hore ama casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay aadaab caam ah oo runtii ahayd min fitri lislaam ka mid ahayd, qaarkoodba min sunani alwudu ha ka mid noqdeen. Markuu marka aadaabtaa ka soo hadlay, qaarkoodna ay min sunani alwudu ka mid tahay, buu hadda si toosa marka wuxuu u gelayaa waysadii sunankeedii buu ka bilaabay. Marka waysadu sunanna waa leedahay, waajibaadna waa leedahay. Sunanna waa leedahay, waajibaadna waa leedahay. Sunankiibuu marka ayuu ku bilaabay. Sababta ugu bilaabana, waysada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda markii la fiiriyo way isku dhex jiraan sunankeeda iyo waajibaadkeedu. Waxa ugu horeeyo markaa laga bilaabayahi ayaa wuxuu yahay sunanka ka mid ah oo siwaagii ah. Horena waa usoo aragnay. Waysada markii la bilaabayo waxaa laga bilaabayaa siwaaga, cadaysiga. Ila xadiiska waataan soo marnay: lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli wudu, wa fii lafdin cinda kuli salaat. Haddaanan ka baqaynin mashaqo ummadayda aanan uga baqaynin, waxaan amri lahaa markastay weysaysanayaan amay tukanayaan inay cadaysadaan. Marka siwaagu waa wixii lagu bilaabayay, intaada waysada bilaabin baadba ku bilaabaysaaba. Marka wixii ugu horreeyaba marka siwaagii ah, markaasuu marka ku xijiyey wixii sunanka ahaayoo idil buu marka ku daba taxay sunanulwudu, saasuu marka usoo hormariyey. Markaa kabacdi buu marka wuxuu ka hadlayaa waajibaat alwudu. Marka wuxuu yihi: wa min sunani alwudu, sunan lwudu'i waxaa kamid ah asiwaaku baa kamid ah, siwaagaa kamid ah. Naxwo ahaan markii la fiiriyo Asiwaagaas dambe oo gadaal dhacay ayaa mubtada ah. Min sunani lwudu'ina waxay noqonaysaa khabar lasoo hormariyey, yacni wasiwaaku, siwaagu min sunani lwudu'i buu ka mid yahay, saasuu noqonaya. Marka kalimatu sunan waa jamcu sunna, sunna jamceeda wey, sunna wa sunna wa sunna, waxaa lagu jamcinayaa sunan. Marka kalimatu sunna muxadisiintu sida ay u yaqaaniin ay u jeedaan waxay yidhahdaan waxa weeyaan dariiqatu nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa dariiqadii nabiga. Aariiqa, dariiqadaasi marka waxaa laga yaabaa min aqwaali rasuul inay tahay, min afcaalihi inay tahay, min taqriiraatihi inay tahay. Idan ma nuqila can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama min aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi wey, wixii nabiga laga soo naqliyey oo dariiqadiisii iyo qaab nololeedkiisii ahaa oo qowlkiisii ah nabiga wuxuu ku hadlay diin, ama ficilkiisii wuxuu nabigu sameeyey waa diin iyaduna, iyo wax nabiga agtiisa lagu sheegay oo nabigu qiray ama lagu ag sameeyey ee nabigu qiray. Yacni haddaynan sharciyan banaanayn nabigu waa ka nahyin lahaa, lakiin hadduu nabigu qiro marka waa diin wey. Marka muxadisiinta sunno saas bay u yaqaaneen, oo an wixii nabiga ka sugnaaday xukunka uu faa'iideynayo qowlka nabiga ama ficilkiisa ama taqriirkiisu inuu waajib ahaa, inuu waajib yahay waa suuragal, inuu sunno yahayna waa suuragal. Waliajli dalika wixii aqwaashii nabiga iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa sugnaada, hadduu xataa waajib yahay waxaa laleeyahay sunnatu rasuuli kida, sunnadii nabigaa saasa. Hadduu mustaxab yahayna waa sidoo kale, sunnadii nabigaa saasa. Idan waa ariiqadii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, muxadisiinta saas u yaqaana. Laakiin fuqahada, nimanka fuqahada ah, ilaa hadda maadaama anagu hadda kitaabkaan akrisanayna uu kitaab fiqiya yahay, naxnu maxsuubiina min alfuqahaa, fuqahadan ku xisaabanahay. Marka fuqahada iyo usuuliyiintu raximahum allah iyagu waxay u yaqaaniin ma siwa alwaajib, ma siwa alwaajib, yani ama si kale haddii loo yidhaahdo maa warada bihi alamru min gayri alwaajib, wixii amar ku soo arooray waajib ahayn wey. Oo axkaamta waa shana la yidhaahdaa, shan bay yidhaahdaan fuqahada iyo usuuliyiinta. Marka hore waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood: ma'muur iyo manhi iyo ma'duun. Saddexdaasaa loo kala qaybiya. Shay ma'muur ahoo la is amray in la falo, iyo shay manhiyun canhu ah oo la isu diiday, iyo shay la isu idnay oo idin lagu siiyey, lagu idnay. Saddexdaasay uqaybsamaan. Wixii marka sharcigu amray oo ma'muura baa laba noqonaya: waajib ama mustaxab. Mustaxabna waa la yidhahda, sunnana waa la yidhahdaa. Waajib ama sunna, wixii sharcigu amray labay uqaybsamaan: ima inuu waajib yahay wa ima mustaxab yahay. Wixii sharcigu nahiyeyna labay uqaybsamaan iyaguna: ima inuu muxaram yahay oo xaaraan yahay, wa ima inuu makruuh yahay oo shay makruuha uu yahay. Wixii sharcigu amroo laba ah iyo wixii sharcigu nahiyo laba ah waa meeqa? Afar. Macduunkuna waa hal mid oo waxaa la yidhahdaa mubaax, waa banaan yahay, waa banaan yahay. Marka hadda fuqahadu siday u yaqaanaan sunno, shaygii ma'muurka ahayd labadiisii qaybood qayb kamida wey.
Waajib waxaan ahayn oo ma'muurkaa wey, wixii la amray in la sameeyo laakiin aan waajib ahayn. Ayb, waajibkii haddii wax la amray uu yahay, sunnadiina wax la amre ay tahay, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, haddii calaa sabiili lilzaam uu yahay, laazim haddii lagaaga dhigo waa waajib, laakiin haddaan laazim lagaaga dhigin waa mustaxab. Masalan, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiisaa jiray uu nabigu leeyahay: alaa bayna kuli aadaanayni asalaa, alaa bayna kuli aadaanayni asalaa, alaa kula bayna aadaanayni asalaa. Labadii aadaan dhexdoodaba salaad baa ah, labadii salaad baa ah. Nooc xafiyaha ku jira, walxasu nawcun taxdiid, adaa lagugu boorinaya, yani kaanamaa samee samee samee, waa lagu jeclaysiinaya inaad samaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: liman shaaa, qofkii doonaya. Kelimadan marka liman shaaa ah ayaa waxay ku tusinaysaa sunanimada, inay sunno tahay oo shay mustaxaba inuu yahay ah. Kollay usuulka iyo markii la galo amhilo badan baa laga keeni karaa, lakin hadda ma rabno inaan fogaano, wax badan fogaano. Lakin amarku hadduu yahay calaa sabiili lilzaam, laazim hadduu yahay, xukunka uu faa'iideynayahay waa waajib. Haddii uunan laazim ahayna waa sunna wey. Marka kalimatu sunna, ima inaanu nidhaahno waa dariiqadii nabiga sida muxadisiinta, wa ima inaanu nidhaahno maa siwa alwaajib, waa waxaan waajib ahayn, waa wixii amarku kusoo arooray ah, amarkiisuna una calaa sabiili lilzaam ahayn. Labadaa un weeye kalimatu sunna markii la itlaaqo, labadaa macnay keenaysa. Marka macnana waa cinda almuxadisiin, macnana waa cinda alfuqahaa. Marka macnaha cinda alfuqahaa baan hadda anagu wadanaa. Wa min sunani alwudu, waysada sunankeeda aan waajibka ahayn, asiwaaku wey. Shayga sunnada xukunkiisu waxa weeyaan maa yusaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqibu taarikuha. Ma yusaabu faaciluha imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuha. Sidaasay usuuliyiintu ku tacriifiyaan, maahana xukunkeedu waa saas. Waa wixii qofka sameeyana oo u sameeya imtithaal amri sharci, amarkii sharciga ahaa faroomid uu faroomayo awgeed u sameeyana waa laga sawaabin oo sawaabu mudan. Qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo, loo ciqaabi maayo. Bacdamaa waajibku uu yahay yusaabu faaciluhu imthaalan wayastaxiqu taariku alciqaab. Waajibka qofkii sameeyana oo imtithaalan liamri illahi wa amri rasuulihi, faroomid uu faroomayo amarkii alle iyo kii rasuulkaba u sameeyana sawaabuu mudan. Qofkii waajibka ka tagana cuquubuu mudan yahay, cuquubuu mudan yahay. In loo ciqaabana waa dhici kartaa, in Ilaahay cafiyana waa dhici kartaa. Marka qaybta horeo qofkii sameeya inuu mudan yahay ajar iyo thawaab, waajibka iyo mustaxabkaba way wada wadaagsadaan. Laakiin ka tegitaanka laga tago waajibka cuquubuu mudan, laakiin sunnada cuquubo ma mudanayo. Waliajli dalika qofka waajibka ka tagaahi, ka tegitaanka waajibka uu ka tagaahi waa munkar yunkaru caleyh, waa lagu inkiraya. Laakiin qofka sunnada hadduu ka tago laa yunkaru caleyh, lagu inkiri maayo, munkaraad la timid la dhihi maayo, ma la dhahayo. Laakiin taraka alafdaliya, fadliga badnaayo ajarka uu ku heli lahay buu ka tegay. Marka siwaagu waa noocaas. Haddii aad samaysidna yaxsul laka ajrun cadiim, oo ajarkii waxaa kamid ahaa siwaagu waa madharatu lilfami Mardaatun lirabbi, Rabbi ridihiisu soo jiiday. Haddaad ka tagtidna, ka tegitaankiisa cuquubo ku mudan maysid, laakiin ridihii Ilaahay baad weysay oo aad kugu xasili lahaa siwaaga. Marka dariiqadaas marka waxaan ku soconnaa hadda fuqahadii iyo usuuliyiintii oo ah assunnatu ma siwa alwaajib, wixii aan waajib ahayn wey. Idan marka min sunani alwudu'i asiwaaku, siwaaga ka mid a. Daliilkiisuna waa qowlkii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama: lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wudu. Maaragta, haddaanan ka baqayn inaan ummadayda dhibo, waxaan amri lahaa inay cadaysadaan mar kastay weysaysanayaan. Horena waa noo soo hormaray, bedela maca kulli wudu cinda kulli salaat, waana soo martay xadiidkoo saas ahna soo maray. Marka cinda kulli salaat iyo maca kulli wudu labaduba waa soo aroortay. Weliba lafdigan maca kulli wudu akhrajahu Albukhaariyu min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canh. Idan siwaagu marka wakaas fadligiisiina wataanu soo marnay, madharatun lilfami mardaatun lirab. Idan marka sunada koowaad asiwaak wey. Sunada labaad oo waysada, wagaslu lkafayni halaathan. Wagaslu lkafayni, gacmaha la mayro. Gacmaha waxaa loo jeedaa kafaynku waa calaacalaha wey, intaan calaacasha ah wey, faraxalka wey, faraxalashada wey waxaa loo jeedaa. Wagaslu lkafayni, faraxalashada loo jeedaa. Halaathan, saddex jeer, saddex jeer waa inuu farxashaa. Maaragta, maxaa yeelay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu ahaa hadduu weysaysanayo gacmuhu mayran jiray, saddex jeer mayri jiray. Hakada habat. Marka sunadii nabiga iyo dariiqadii nabiga inaad qaadidna aad bay u haboon tahay. Marka laba sunno, labadii sun macnoo sunnaba waa ku jirtaa meesha. Yani marka in gacmaha la mayrto, hakada kana ficlu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa dariiqatuhu. Macnihii sunnaha cinda almuxadithiina waa ku jirtaa, macnihii waxa weeye fuqahadana waa ku jiraayo. Gaslulkafaynku waajib maaha, laysa waajiban, laysa waajiban ilaa xaaladda soo socota mooye. Wagaslu lkafayni, kafaynka la mayro oo la farxashana halaatan, saddex jeer, waxa weyan iyaduna waa sunna, yani laysa waajiban. Laakin gaslulkafaynku mar uu waajibaya baa jira. Waa goorma? Markaad hurdo ka kacdid, markaad hurdo ka kacdid, walaa siyama hurdada hameenkii markaad ka kacdid, waajib uu noqonaya inaad mayrto. Maxaa yeelay si gooniya ayaa xadiidka ku soo arooray. Waliajli dalika kuleeyahay wayajibu, wuu waajibayaa, yani gaslulkafaynkii baa loo jeedaa, farxalka la farxalanayo gacmaha marka hore la mayrayo kafaynka waajiba min nawmi laylin, min nawmi laylin, hurdo hamiin ayuu ku waajibaya. Hamiinkii baad seexatay, waad soo toostay, waa inaad gacmaha mayrtaa, waa waajib. Markaas intaadan weelka gelin gacmaha mayr, waa intaadan weysaysan waajibay markaa noqonaysa. Mar haddaad hurdo hamiin ka kacdid waa waajibe gacmaha mayr. Wayajibu, wuu waajibaya, min nawmi laylin, hurdo hamiinna kafaynka in la maydho ayuu waajibaya. Sababta ay tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu leeyahay: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha halaathan, faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Haddii axad adinka idinka midihi uu soo baraarugo oo hurdadiisa ka soo baraarugo, ka soo kaco, Hurdadiibuu ka kacay. Falaa yakmis yadahu fi linaa, weelkii biyuhu ku jireen uu ku weysasan lahaa yuuna gacanta gelin, xataa yaksilaha halaathan, ilaa uu gacmihii saddex jeer mayro. Weelal yaryar oo ama saxan oo kaleta ama la mid oo kaleta biyaha inta lagu soo shubto baa lagu weysaysan jiray oo la darsan jiray gacanta. Intaadan gacanta darin, gacmaha mayr, saddex jeer mayr. Cilladu waa maxay? Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, axad adinka idinka mid yihiin ma oga gacantiisu xaggay barisay. Ilaa hurdaad ku jirtay, gacantaada xaggee barisay miyaad og tahay? La, waxaa laga yaabaa labadaada lugood dhexdooda inay barisay, dabadeedna meel aan la rabin inay gaarto inay gaartay, inay najaasowday, saasaa dhici karta. Marka amarkaas marka nabigu uu yidhi falaa yakmis yadahu fi linaai xataa yaksilaha halaathan, marka gusliga gasligaas gacmaha la mayrayo waa waajib. Muxuu ku waajibay? Hurdo in laga kacay baa waajibisay. Sababta ay tahay nabigu wuxuu yidhi fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu ma oga xaggay ku barisay. Baryaduna waa hamiinkii markii lawaa barisaa la yidhahdaa hebel waa reerku ciddu waa barisay. Marka waa un hurdada hamiinkii, marka maadaama bariido la sheegay, mar haddii bariido la sheegay oo la yidhi ayna baatat yaduhu, xaggee bay ku barisay xalay, meesha marka waxaa laga garanayaa hurdo hamiin inay tahay. Marka hurdadii maalin kastay noqonaysaa. Culamada qaarkood hurdadii maalintana way haleeshiiyeen, midaan hamiinkii bay haleeshiiyeen. Yaynaba oranin waa waajibe, laakiin ayadana cala alaqala haddaynan waajib noqonin midda hamiinkii oo kale ayna noqonin, waxa weeyaan maaragtay waxay noqonaysaa mustaxab weliba mu'akad ah. Ciladuna waa dhici kartaa, ciladuna waa isla ciladii. Maalinta hadduu seexdo waa dhici kartaa meeshay hamiinkii gacantu ku barisay inay maalintiina ku hargasho, waa suuragal. Marka mar kastaba un waxay noqonaysaa marka wayajibu min nawmin hurdo markii laga kaco, laakin min nawmi laylin waa waajib cinda alxanaabila. Hurdadaasoo naaqidin ah, mid buriya, liwuduu'in wayse buriya. Hurdadu waa laba hurdo: hurdo waysada buriya iyo hurdo aan waysada burin, labadaas wey. Hurdada aan waysada burinin waajib maaha in gacmihii la dhaqo, sababta tee lam tabit, meelihii laga baqayay gacantu ma barin. Hurdada aan waysada jebin, laakiin hurdada waysada jebisay taa weeye midda ay waajib tahay in laga maaragtay gacmaha la mayraa. Ayib, marka hurdada marka waysada jebisa iyo midda aan waysada jebin maxaa lagu kala yaqaan? Culimadu waxay yidhaahdaan, ama gaar ahaan madhabka xanaabilada, ilaa hadda madhabkan ku jirna waxa yahay madhab alxanaabila, kitaabkan waa madhab alxanaabila. Hurdadu hadday yar tahay ma jebiso, laakiin haddii maaragtay muxuu ahaa ay badan tahay waa jebisaa. Idan weli waxaan usii baahannahay caddayn kale. Hurdada badan iyo hurdada yar maxaa lagu kala yaqaan? Qofku haddii uu dareenkiisu joogo oo uu dareemayo qofku wax waysada buriya inay ku yimaadeen, hadduu dareemayo oo qalbigiisu joogo oo uu maqlayo dadka la jooga hadalkooda uu maqlayo, waysada ma burinayo. Laakiin haddii xisku tago oo markaa uuna dareemi karin inay waysadii ka jabtay in kale, marka hurdadaasi waysada way jebinaysaa. Taa marka waxaa weeyaan mas'alo kaletayna gaarsiiso khilaafiya. Hurdada nafteeda miyaa waysada burinaysa?
Mise wax hurdada dhexdeeda dhacayaa burinaya? Asaxiixu waa waxa hurdada dhexdeeda imaanaya, hurdadu ma buriso iyadu. Sababta te waxaa nabiga laga wariyay inuu yidhi: alcaynaani wikaau sahi, faida naamat alcaynaanu istadlaqa alwikaau. Labada indhood waa dabada xarigeedii. Haddii indhuhu ay hurdaan, xariggii baa furmaya. Taas marka waxaad ka fahmaysaa waxa waysada burinaya waxa hurdada dhexdeeda dhacaya wey. Qofka hadduu hurdayo, waxaa laga yaabaa inay wax waysadii jibiya, xadath inuu yimid, mana oga. Marka qofka haddii xiskiisu joogo, uu garan karo wax waysada buriyo, xadathii inay ku yimaadeen iyo in kale uu kala garan karo, hurdadaasi waa hurdo fudud oo yar, waysada ma buriso. Lakin haddii xisku tago, khalaas, waa hurdadaasi waa hurdo waysada buriso, waysadiisi waa ka burtay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan waxyaalaha lagu garta waxaa kamid a qofku inuu khuuriyo. Qofku hadduu khuuriyo, bis khalaas, waa hurday, naama, noomkiisaasi waa naaqidin wudu. Marka hurdada ay waajibka tahay markaad ka kacdid inaad gacmaha mayrtid waa midda waysada burisa. Maaragta, wayajibu min nawmi laylin, hurdo hamiin oo naaqidin liwudu, wayse buriyey, waa waajib marka gacmaha in la mayraa. Wa ilaa gacma mayrka, gacmaha la mayro la farxasho waysada ka horteed waa sunno weeye haddaana hurda jirin. Adabka saddexaad, ila adabkii kooda waxaanu nihi waa siwaak, adabka labaadna waa gaslu lkafayni halaathan. Adabka saddexaad, walbadaa'atu bimadmadatin, in aad ku bilowdid gacmihii markaad mayratood farxalatay kadib luqluqasho, waad luqluqanaysaa. Uma istinshaaqin, waad sandaarsanaysaa. Sandaarsigu waa maxay? Biyahaad sanka gelinaysa ood inta tidhaahdid ood jiidid iyaad haddana soo daadinaysaa. Waalmubaalagatu fiihima, iyo inaad aada ugu xeel dheeraatid madmadashada iyo istinshaaqaba, ligayri saa'imin, qofkaan soomanayn. Idan marka waa saddex adab: almadmada walistinshaaq walmubaalagatu fiihima, saddex adab wey oo halkaa lambar isugu yimi. Yani adabka saddexaad, walbadaa'atu bimadmadatin, inaad ku bilowdid almadmada, inaad ku bilowdid oo weliba saddex jeer iyadana nafteeda ah. Sunada marka waxaa ku soo arooray hal sacab ayaad kuna luqluqan, haddana istinshaaqsan, yani halaat maraat bihalaati kharafaat, saddex sacaba darsi ayaad saddex jeer ku samaynaysa. Hal sacab soo darso, barna ku luqluqo, barna ku istinshaaqso, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad. Saasaa sunada kusoo aroortay. Madmadashadu waa luqluqashada, afkaad biyihii ku wareejinaysaa. Istinshaaquna biyahaad sanka inta saartaad jiidaysaa ilaa ay sanka galaan oo wasaqdu ay soo daadato. Waana in lagu xeel dheeraadaa, yani aad u jiidaa si ay wasaqda sanka ku jira ay usoo daadiso. Ilaa qofku inuu sooman yahay mooye. Hadduu sooman yahay, maya, aada uguma xeel dheeraanayo. Sababtoo te waxaa laga yaabaa inuu biyo hadduu ku xeel dheeraado ay ku fakadaan oo biyihii uu laqo, ama sanka intay ka galaan caloosha usii gudbaan. Marka hadduu sooman yahay qofku, laa yubaaliq, mubaalaga maya, mubaalagada looma suneeyo. Luqluqashada iyo istinshaaqu markasta waa jiraa meelo dhow, meel dhow baad gaarsiinaysaa, meel fog ma gaarsiinaysa. Sababta ay tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, sida asxaabu sunan Abu Dawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed, Yani waxaa la isku yihahdaa alkhamsa siday soo saareen. Ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: asbig alwudu wakhalil bayna alasaabic wabaalig fi listinshaaq ila an takuna saa'ima. Waysada ku xeel dheerow oo dhamaystir. Markaad weysaysanaysana faraha biyaha dhex geli. Waa noo iman doontaa aadaabta soo socota qeyb kamida wey. Sandaarsasadana ku xeel dheerow, aada biyaha u jiid sanka si fiican si ay ugu galaan, inaad sooman tahay mooye. Sidaasuu nabigu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Idan asaa'imu laa yubaaligu fi listinshaaq, istinshaaqa dheeraanayo. Adabka afaraad, wa takhliilu lixyati alkathiifa, garka badan ee weyn, ninka garka weyn leh, raggaa loo jeeda hadda, gar weyn buu leeyahy, waa inuu markaa garka biyaha dhex geliyaa. Timahan weyn oo garka ah waa inuu biyaha dhex geliyaa. Allixya alkafiifa, garka timaha badan leh. Laakiin hadduu qof gar yar yahay, waa inuu biyaha salka gaarsiiyaa weliba iyo jirka gaarsiiyaa. Ama laakiin garka badana laga hadlaa, farahuu la dhex gelinayaa biyihii. Kayfiyada loo dhexgeliyo laba kayfiyay ku sheegeen, ay ku sheegeen. Kayfiyada koowaad waa maxay? Sacab biyahaad soo qaadanaysa, markaasaa meeshan garka hoostiisa ayaad kaga shubaysaa biyihii. Saa sacabkiiyo buuxa ayaad saa inta ugu qabataad saa ugu dhaqdhaqaajinaysaa si biyuhu ay timaha u dhex galaan. Sidaa waa la yeelaa. Waxaa kaloo la yeelaa, waxaad soo qaadanaysaa sacab biyo ah, markaasa saa intaad ugu shubtaad haddana faraha la dhex gelinaysaa garkii, saa faraha ula dhex gelinaysaa. Labadaas siyoodba way sheegaan. Marka garka weyn ee aada u badan waa inaad biyihii dhex gelisaa, faraha la dhex gelisaa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, xadiis uu nabiga ka warinayo oo weliba uu kaga hadlayay sifadii waysadii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, ayaa wuxuu leeyahay: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yukhallilu lixyatahu fi lwudu. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa kii garkiisa biyaha dhex geliya waysada dhexdeeda, garkiisu biyaha geli jiray waysada dhexdeeda. Nabiguna gar weyn buu lahaa sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Xadiidku Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibn Xibaan baa soo saaray, wayna saxiix yeeleen. Imaam Albukhaarina inkastuunan xadiidka soo saarin, waxaa laga wariyay inuu yihi: asaxu shayin cindii fi takhliili xadiisu Cuthmaan wahuwa xasan. Saxiixiisa kuma soo saarin, laakiin maadaama uu faqiih ahaa uu ka hadlay Imaam Albukhaari, wuxuu yidhi shay ku soo arooray takhliil lixya, in biyaha la dhexgeliyo, waxaa kusoo arooray waxa ugu maaragtay ugu saxiixnimada badan aniga agtayda xadiiska Cuthmaan buu yidhi, waana xasan buu yidhi, waa xadiis xasana. Idan xadiisku hadduu xasan yahay waa maqbuul. Xasanku waa darajo, xadiidka maqbuulka laba darajo yahay, ima saxiix inuu yahay wa ima xasan inuu yahay. Mustalaxaadkaas dadkii uun cilmulxadiis un wax uun ka akriyey ama ka maqlay waxoogaa fahama ule un baa kala garan kara, ilaa dadka kale ma kala garan karo. Almuhim waxa weeyaan, mar haddii la yidhahdo xadiidku waa xasan, waa xadiis maqbuul oo la aqbalay oo lagu camal falayo. Wuxuu yihi walasaabici, ay wa takhliilu lasaabici, wa takhliilu lixyati alkafiifa, waa adabka afaraad. Adabka shanaad, walasaabici, ay wa takhliilu lasaabic, farahana inaad Biyaha iyagana dhelisa wey. Faruhu faraha gacmahana waa noqon karaan, faraha lugahana waa noqon karaan. Faraha gacmaha markaad un aada weysaysanaysid, gacmaha mayraysid, waa inaad faraha saa isu dhexgelisaa sidai faraha dhexdooda biyuhu u galaan. Wa ilaa calaacashii iyo jirkii kalaa ismayraya, faraha dhexdoodiina waxaa laga yaabaa inayna waysadii gaadhin. Marka markaad gacmaha mayraysid, gacmaha waxaan ujeedaa faraxalashadii hore mooyaane, gacmihii kaleeto mayritaankaa waajibkaa bacda alwajhi, wejiga markaad mayraysid waata gacmahana la mayro ila almirfiqayn, ilaa anqawyada laga gaaro. Taasi waa waajib, waa rukni, waa noo iman doontaa. Furuud lwudu bay kamid tahay. Furuud lwuduucaas waa inaad gacmahoo dhan mayrtaa, laga soo bilaabo yani cududa bartankeeda ilaa faraha ugu dambeeya, farahana waa inaad dhexgelisaa. Wa takhliil lasaabic, waa inaad farihii dhexgelisaa. Farihii faraha lugahana waa sidoo kale, markaad lugta mayraysid waa inaad faraha iyagana dhexgelisaa. Lugta midigoo kale markaad mayraysid, faraha lugaha dhexdooda iyo hoostoodaba meelo laalaaban baa jiro, laga yaabaa inayna biyuhu gaadhin, gaarsii. Waa inaad waysadaada hubisaa. Dad badani xoogaa si degdeg ku jiro oo aabayeel la-aanay u weysaystaan, markaasa waxaa dhici karta intii waajibka ahayd in la mayro in khalal ku jiro mayritaankoodii oo meelo dhimani ay jiraan, marka waysadoodii ma ansixin. Haddayna waysadoodii ansixinna salaadii ma ansixin. Marka waysada waa in si danayni ku jirto oo ogaal ku jiro oo cilmi ku jiro in loo weysaysto wey. Faraha lugaha iyo hoostooda iyo hoosta cagta cad jirta, meelo gawracataaha jiro oo gawracan oo biyuhu aynan gaaraynin in la gaarsiiyo mooye, iyo faraha dhexdooda ah waa inaad biyaha marsiisaa, waa biyaha gaarsiisaa. Marka culamadu waxay yidhahdaan markaad lugta midig meeraysid, faryarta lugta ayaad ka bilaabi oo hoosteeda biyaha gaarsiin iyo farta kale iyo iyada dhexdooda, haddana farta ku xigta, haddana farta ku xigta, haddana farta ku xigta, suulkaad usoo dhamaanaysaa. Laakiin lugta bidixe suulkaad ka bilaabi, faryartaad u dhamaynay. Yani midigta faryartaad ka bilowday, marka xaggaad u waday, marka bidixaad u waday, midigaad ka bilowday, si isugu xigeenaad isugu xijisay. Faryarta midige tan ku xigta, tan ku xigta, suulkaa u dambeeyey. Lugta suulkaad ka bilaabaysaa, faryarta aad u dambaysiinaysa. Waa qaabka kolley oo fuqahadu ay maaragtay muxuu ahaa ay ishaareen, laakiin muhimku wuxuu un yahay faraha dhexdooda biyaha gaarsii iyo gawracatooyinka, meelaha gawracatooyinka ah oo faraha hoostooda ayagana biyaha gaarsii. Intaa unba un muhima qaabka sid u gaarsiisaba. Adabka shanaadi waxaa weeyaan watayaamunu, midigaysi. Waysada midigta ka bilow. Min sunani lwudu waxaa kamid a atayaamun, weysaysiga, midigaysi baan dhihi lahaa. Midigaysi, midigaysigu marka wuxuu ka suuragel yahay gacmaha iyo lugaha. Qur-aanku markuu ka hadlaya waysada, waysada faradkeeda iyo waajibkeeda qur-aanku sheegay, maaragta, oo Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fagsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum." Waaydiyakum iyo waarjulakum baa la yidhi, gacmihii iyo lugihii mayra, labadii gacmood iyo labadii lugoodba. Marka markaan gacmaha soo gaarno, qur-aanku gacmihii uun mayra keliya unbuuna yidhi, teen hormarinaynaa? Midigtaan hormarinaynaa, bidixdaan daba marinaynaa. Lugahana waa sidoo kale. Marka midigaysigu wuxuu ka suuragal yahay gacmaha iyo lugaha markii la mayrayo. Watayaamunu, midigaysiga. Nabiguna saasuu yeeli jiray sala allahu alayhi waalihi wasalam. Bal waysada keliya ma ahee, meelo fara badan oo midigaysigu uu yahay ma sunno yaho matluub yahaa jira.
Oo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, sida Caaisha ay noo warinayso radia allahu tacaala canha, waxay tiri Caaisha: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama yucjibuhu tayamunu aw tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fi sha'nihi kulih. Yani nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam waxaa cajab gelin jiray midigaysiga. Midigaysigu aada u jeclaa. Markuu kaba ilanayo midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi, markuu shallaysanayo midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tahuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, dahaaradaasi ama ha noqoto dahaaro maaragtay muxuu ahaa dahaarat alkubraa, sida muxuu ahaa qubayskii janaabada iyo wixii lamidka ahaa, ama ha noqdo dahaarat asuqraa oo weysadii iyo wixii lamida ahna, iyadana wuxuu jeclaa midigaysiga, inuu midigta ka bilaabo. Wa fi sha'nihi kullihi, sha'nigiisoo dhanna saasuu jeclaa. Idan wixii nabigu u jeclaa oo cajab gelin jiray, annagana wayna cajab gelinayaan, laa shaka, laa shaka. Wuxuu nabiga Ilaahay jeclaayo cajab gelin jiray inaad jeclaataahay waa ku haboon tahay qofka mu'minkaa. Wax nabigii jeclaa weligaa weligaa haka daahin, haka daahin. Maxaad ugu samaynaysaa? Liana nabiya sala allahu alayh wasalam yuxibuh. Maalin baan waxaan xusuustaa, yani qofka mararka qaarkood xaadaa jira cajiiba uunan cabiri karaynin. Madiinan joogay, marka waxaa iga hor yimid oo isoo qaabilay Jabalu Uxud. Xadiis waxaa jira kusoo arooray oo saxiix ah oo nabigu isagoo safar ka yimid oo magaalada Madiina soo gelaya ayuu Uxud u jeeday. Markaasuu yihi nabigu: "Jabalun yuxibuna wa nuxibuhu." Waa buurna jecel, annaguna aan jecelnahay. Markaan lafdiga oo nabigu yidhi nuxibuhu aan marayo, ayaa jacayl qalbigayga ka maqnaaba kusoo degay. Markaas waxaan arkay si laa iraadi ah, anoon is ogeyn, anoo ku hadlaya: Allahuma inii uxibu, allahuma inii uxibuhu liana anabiya sala allahu alayhi wasalama kana yuxibuh. Ilaahu, aniguna waan jeclahay jabalkaas, rasuulka Ilaahay baa jeclaa, rasuulka Ilaahay baa jeclaa. Wuxuu ku jeclaa anagu ma naqaan, lakin maadaama rasuulka Ilahay jeclaa, anaguna waan jeclaanayna, laa budda. Idan wixii nabiga Ilaahay sala allahu alayh waalihi wasalam cajab gelin jiray waa inuu qofka muuminkaa ay isagana cajab geliyaa. Waa gartay. Adabka lixaad inuu yahaan umalaynayaa wa akhdu maa-in, biyo qaadasho, jadiidin cusub, liludunayni, dhegaha loo biyo qaato, biyo cusub loo qaato dhegaha. Ila markii waxa weeyaan istinshaaqii iyo madmadadii iyo istinshaaqii iyo wejigii iyo gacmihii iyo masixitaankii madaxa la masaxo, dhegahana waa la masaxaya. Dhagaha marka ma gacmihii qoyanaa een madaxa aan ku masaxay miyaan dhagaha ku masaxayaa, mise biyo jadiid ah ee cusubaan usoo qaadanaya? Madhabku waxa weeyaan wa akhdu maa'in jadiid, biyo cusub u qaadasho loo qaato, liludunayni, dhagaha loo qaato, dhegahii masixitaankoodii waxay ka mid tahay min sunan alwudu bay ka mid tahay. Biyo cusub inaad dhagaha u qaadatid oo markii aad madaxa soo masaxdid biyo cusub soo qaado, dhagaha usoo qaado. Daliilku waa maxay? Xadiis baa jiray. Nacam, xadiidku nin la yihahdo Cabdullahi bnu Zayd oo saxaabiya baa nabiga ka warinaya. Cabdullahi bnu Zayd xadiidku wuxuu anahu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalama yatawada, Nabigii buu arkay oo weysaysanaya. Fa akhada liudunayhi maaan khilaafa almaai aladi akhada lira'sihi. Wuxuu dhegaha u qaatay biyo ka duwan biyihii uu madaxa usoo qaatay, yani biyo cusub oo marka hore madaxa usoo qaatay oo ku masaxay, dabadeedna biyo kale oo jadiid ah ayuu dhegaha usoo qaatay. Xadiidkaas Cabdullahi bnu Zayd ayuu wariyey. Laakiin culummadu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey fahm cajiib ah iyo dhadhan aanu dadka kale lahayn. Dad aada iyo aad atiba u ah oo sunanka iyo axaadiista iyo atiba ugu ah weeyaan. Waxay leeyihiin xadiidkani isla riwaayadan Cabdullaahi bni Zayd ayaa fi saxiixi Muslim ku yaalay, nafs xadiis Cabdullahi bni Zayd, weliba nafs asanad. Marka lafdigii wuxuu ahaa wamasaxa bira'sihi bima'in gayri fadli yadayhi. Nabigu madaxa wuxuu ku masaxay biyo aan ahayn qoyaankii iyo hambadii markii hore gacmaha ku yaalay. Ile gacmihii way qoyanaayeenoo gacmahu kusoo mayray. Marka markuu gacmihii kusoo mayray, gacmihii qoyanaa madaxa ma marinine, biyo cusuboo madaxa masaxitaanka usoo qaatay. Marka waxaa laga yaabaa ruwaadii ka dambeysay oo ka warisay Cabdullaahi ibnu Zayd inay qalad ka leeyihiin. Sida marka saxiixa, haddii marka laba riwaayadood oo isku hal xadiisa ay iskhilaafaan oo khilaafkooda uu muuqdo, labada riwaayadood waa la kala rajaxaa. Midda raajixa ahi waxaa la yihahdaa maxfuud, midda marjuuxa oo laga raajix yahayna waxaa la yihahdaa shaad. Labada riwaayadood sanadkooda waa saxiix, laakiin labadii riwaayadood oo midna ay tahay fa akhada liudunayhi maan khilaafa almaai aladi akhada lira'sihi, labadii dhegood buu u qaatay biyo ka bedelan biyihii madaxa usoo qaatay, iyo riwaayadaba kale ah wamasaxa bira'sihi bimaain gayra fadli yadayhi, madaxuu ku masaxay biyo aan ahayn kuwii gacmihiisa ku yaalay. Marka labada riwaayadood midna madaxay ku tacalluqdaa, midna dhagahay ku tacalluqdaa. Marka midan dambe oo Imaamu Muslim oo saxiixiisa ku wariyey ayaa culammadu waxay leeyihiin waa maxfuud, ayadaa maxfuud horaha. Waliajli dalika Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Buluuqulmaraamkaabuu ku sheegay labada riwaayadoodba. Riwaayadan markuu sheegay wuxuu yidhi wa huwa almaxfuud, midaana ayaa maxfuuda. Saasaa marka culummadu marka ayay isugu khilaafeen. Riwaayadaas marka shaadka ah oo hore ayaa madhabku daliishaday. Walaa ba'sa inaad hadda biyo u qaadatid, biyo cusub aada u qaadatidna wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Adabka lixaad, toddobaad miya, waalghaslatu athaaniyatu wathalithatu. Waalghaslatu mayritaanka la mayro xibnaha, athaaniyatu ee labaad iyo wathalithatu midda saddexaadba. Waysadu waa la saddex saddexeeyaa, wejiga saddex jeer la mayro, luqluqashada saddex jeer la luqluqdo, istinshaaqa saddex jeer la istinshaaqsado, wejiga saddex jeer la mayro, gacmaha saddex jeer la mayro, ilaa masaxitaanka madaxa iyo dhegaha waa hal hal mar sida sunada kusoo aroortay. Lugaha saddex saddex jeer la mayro, sidaas la saddexeeyo. Masaxitaanku saddex maaha, madaxa la masaxayo iyo dhegahaba hal mar buu soo arooray, sunnada hal mar buu kusoo arooray, laakiin inta kale waa laga saddex saddexeeya, waa sida akmalka ah. Hal marna waa soo aroortay, laba mar waa soo aroortay, saddex saddexna waa soo aroortay, intaba fi saxiixayn, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, kulligood ku arki doontaan insha Allahu tacaala iyo sunankaba. Marka gaslada hore, mayritaanka hore kow ah, kaasaa waajiba. Kan labaad, marka labaad iyo marka saddexaad waa sunan alwudu bay kamid tahay.
Ama waajibku marka ugu horeysa wey. Waalghaslatu athaaniyatu, ghaslada koowaad, thaaniyatu baan odhan lahaa, labaad, iyo wathalithatu midda saddexaad, labadaasiba min sunan alwudu ay ka mid yihiin. Sidaan hadda u sheegnay, nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu alayhi waalihi wasalama anahu tawada'a maratan mara, hal hal mar inuu weysaystay oo xibnihii mayray. Mar markaasi waa waajibka, kama habata min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas cinda Albukhaari, xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaariga ku yaalay. Waxaa kaloo sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalama anahu tawada'a maratayni maratayni, laba jeer laba jeer, wejiga laba jeer, gacmaha laba jeer, lugaha laba jeer. Waa xadiidka Cabdullahi bni Zayd, Cabdullahi bni Zaydka hadda aan soo marnay xadiidka wariyey radia allahu tacaala canhu, kadalika cinda Albukhaari, Bukhaari buu ku yaala. Labada jeer marka min sunan alwudu wey, mara mara, hal halka mar unbaa waajibkii ku dhacay. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam anahu tawada'a halaathan halaathan, saddex jeer saddex jeer saddex jeer. Wa min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu fi sifati wudu'i nabiyi sala allahu alayh walihi wasalam, wahuwa fi saxiixayn, saxiixeynkuu ku sugan yahay cinda Albukhaari wa Muslim. Idan nabigaas hal hal mar waa ka sugnaatay, waa waajibka. Laba laba jeer waa sunno, sunno wey. Saddex saddex jeer waa sunno aydan. Walgaslatu athaaniyatu wathalithatu, gaslada maydhitaanka labaad iyo kan saddexaad iyaduna waa sunno wey. Idan warkiiyo kooban, sunan alwudu maxay noqdeen? Taqriiban toddoba unbay noqdeen, toddoba unbay noqdeen. Toddobadoodii maxay yihiin? Kow, siwaak, asiwaak waa kow. Wagaslu lkafayni halaathan, farxalka oo saddex jeer la farxado, waa garta. Nacam, farxalkaas waa sunno. Meeshan marka wayajibu min nawmi laylin naaqidin wudu, farxalku maruu waajib yahay baa jiray, waa markaane. Lakin markay hadda sunada tahay gaslu lkafayni halaathan min gayri nawm, hurda la'aan. Sunada saddexaad, walbadaa'atu bimadmadatin uma istinshaaqin wamubaalagatin fiihima ligayri saa'im, madmadadii iyo istinshaaqii iyo ku-xeel dheeraashahooda qofkii aan soomanayn, waa kan saddexaad. Kan afaraad, wa takhliilu lixyati alkasiifa, garka adag ee badan baan dhihi lahaa biyaha la dhex geliyo. Wakadalika wa takhliilu lasaabic, waa kan shanaade, farahana la dhex geliyo biyaha, faraha gacmaha iyo faraha lugahaba. Kan lixaad, watayaamunu, midigaysiga, midigta inaad hormariso. Kan muxuu ahaa toddobaad, wa akhdu maain jadiidin liludunayn, biyo cusub inaad dhagaha u qaadatid. Adabka sideedaad oo ah walgaflatu athaaniyatu wathalitha, mayritaanka labaad iyo kan saddexaad. Idan waa sideed marka sunan alwudu waa sideed. Sunankii markuu dhameeyey ayuu marka wuxuu gelayaa sheikhu inuu ka hadlo furuud lwudu, furuud lwudu, waysada faradkeedii, faraaisheedii iyo waajibaadkeedii inuu ka hadlo insha allahu tacaala. Darsiga soo socda ee 14aad unbaanu insha allahu tacaala ka dhigan doonaa, halkaasaanu ka bilaabi doonaa. Halkaas baan marka caawa ku joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.